Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo. Fadlan saar calaamada like-ta, adigoona sidoo kalena Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta Kismaayo ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyadoona kulan ay halkaasi ku qaateen ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ka mid tahay hanaanka doorashada, xiriirka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda sidii loo soo celi lahaa, iyo dowladda federaalk Soomaaliya khilaafka u dhexeeya loo soo afjari lahaa. Oda dhaqameed halkaasina uu kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobey. Kulankaas waxyaabaha ay ka hadleen ayaa ku daawo doontaan. Waxaana xusid mudan in Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya aysan u aqoonsanin inuu yahay maamul goboleed saxa, xilli uu la kulmayna madaxda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Qodobkaasina waxaa kala socotaan channelka Mustaf Doobiyo. Daawade, kusoo dhawaa channelka adigoona like sii saaraysid, islamarkaasina calaamada subscribe-ka taabanaysid, asxaabtaada kalena la wada gambalaalkeena afna sidii aad joogto ugu noqotid qodobkii oo dhammaystiran. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta wuxuu gaaray magaalada Kismaayo, asigoo horkacay wafdi ka socda xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna halkaasi kulan uu kula qaatay madaxweynaha iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka, iyo sidoo kalena goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin kale oo arrimaha Soomaaliya quseeya. Waxaana sidoo kale kulan uu la qaatay xubno kale oo ka tirsan odayaasha dhaqanka. Waxaana kulankaasi loogu hadlay arrimihii ugu horeysa sidii doorasho dalka ugu dhici lahayd iyo sidoo kale arrinta la xiriirta deyn cafidii xiriirka dowladda dib loogu soo celin lahaa. Waxayna sidoo kale kulanka inta badan diiradda ay ku saarayeen qaabkii loo horumari lahaay in la ambaqaado geediga socodka nabadda iyo sidoo kale xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa si wada jira warbaahinta waxaa ugula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale James Swan oo Qaramada Midoobey u qaabilsan. Waxayna hadaladooda kusoo sheegeen waxyaabihii ay kaga wada hadleen, ayagoo inta badan sheegeen inay kusoo wada hadleen arrimaha deyn cafinta iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa bilaabay hadalka.
Saldhigu ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurka inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka, iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya. Arrinta doorashooyinka waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso, oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. Arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka.
Pursue security gains against Al Shabaab, debt relief, and the development agenda. Since we are here in Jubaland, we are also mindful that many aspects of the political situation remain unresolved. And we also took the opportunity of our visit to Jubaland to seek the views of all of the stakeholders with whom we had contact on what might be done to improve the relationship between Mogadishu and Kismayo.